Ma haysano, muxuu ahaa, waxaan gaari ku shubana, carruurtana waan wataa. Fadlan waxaad nagu caawin karta nagu caawin. Faraantii gacantii ugu jiro soo bixiye, wuxuu yidhi, "Waa dahab faraantigan, qaado, waxaad doontay isii, maadaama aan gaas la'aan ahay." Raxmadda dadka, muxuu ahaay, Soomaalida ahi ku jirto aawadeed, qof kuu calaacalay way adag tahay inaad tiraahdo keen aan kaa qaatay dahab hadduu jiro, hadduu faalsan yahayna Allahu aclam. Ima cuntamin marka inaan dahab ka qaato, laakiin wixii markii aan awoodi karin yaan siiyey, maadaama dee nin islaamnimana sheegtay uu yahay, carruur iyo dumarna ay la socdaan. Ninkii waan kala tagnay markii waa iigu dambeysay. Muddo kadib baan haddana Targetkan iyo, muxuu ahaay, meeshan parkingka, cat foodka iyo Targetka halkan, yaa ninkii isaga ahaa oo qoftii dumarka ahayd iyo ciyaalkii wata mar labaad igu istaajiyey. Sidii uu maalintii hore igu yiri, gaaskiyaa iga goostay, farantigii soo bixiyey, wuxuu dhahay, "Waa dahab, waxaa rabtay iga sii." Waxaa marka uu sitaa dhowr katiinadood oo maaragtaa farantiga la midab ah, anugu inay dahab ahaayeen iyo inay blokati ahaayeen iyo ma garan karo, baa u xiran. Ninku nin dhibaataysan uma eka markii aad aragto. Waan gartay marka ninkii inuu ninkii yahay. Waxaan ku yidhi, "Waxba uma haya." Waa isaga dhaqaaqay. Muddo yar kadib masaajidkaas northka ku yaalla Greenwood, maxaa la dhahaa, Daarul Masjid Nuur ku yaalo, muxuu ahaaye, Greenwood iyo northka, nin musaliyiinta ka mid ah buu nin Alfurqaan, Alfurqaan, yes, baa, muxuu ahaaye, nin musaliyiinta masaajidka ka mid ah iyo sidii oo kale qabtay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, saasa i haysata." Intii uu odhanayay unbuu ku yidhi, farantigiina wuu soo bixiyey. Dadku isku mid maaha. Ninkii farantigii wuu ka qaatay. Farantigii markuu ka qaatay, wixii jeebka ugu jiray buu siiyey. Farantigu ileen waa wax sixir ah, maaha faranti caadi ah. Wuxuu ku yidhi, "Wax kale oo lacag ma haysaa?" "Haa, lacaga akoonka iigu jirta, ina mariyuu yidhi. Wuu raacay, Wells Fargoha ku yaala Olson Highway buu tagay, akoonka wixii ku jira oga soo bixiyey. "Wax kaloo lacaga meel ku og tahay?" "Haa, bal xaaskan wacayaa, sug." Xaaskiisa yaa maalmahaas waxay soo qaadatay lacag hagbad ah oo $5,000 ah. Iyadii wacay, "War lacagtii awey?" "Lacagtii way taallaa." "Xaggee guriga?" Iyada guriga ma ay joogin. "Xaggee ka taallaa?" Meel bay u tilmaantay, tiri, "Halkaasay lacagtii taallaa." Lacagtii buu tagay, $5,000 buu soo bixiyey, gacantuu ka saaray. Waxaa iga sheekeeyey wadaadada masaajidka Masjid Alfurqaan. Intii markuu yiri, "Wax maha hareen?" uu yiri, "May, waxba kale ma hayo," yiri. Waa ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaquu miirsaday ninkii. Muxuu qaban karaa hadda markaas? Xeree fandhaala kala dhacday. Sanadkii inaga tegey 2020gii baa aniga oo 394ka haysta oo xagga northka, xagga westiga u socda, markaan ka baxay exitka 100ka, inta aadan gelin 100ka, jiro yaroo ciriiri ah wey, meesha ciriirigu ahaa taagan yahay ninkii isaga ahaa iyo gaarigii isaga ahaa. Qof baa ila socday marka, passenger oon waday aniga. Waan istaagay, waan ku talagalay marka. Waan istaagay, qofkii baan iri, "Wax yar isug." Waa ka soo degay gaariga, ma sugin inuu ii imaaday, waa u tagay. Waxaan ku yidhi, "Dhegayso, waa kaa warhayaa inaad waxaan shaqo ka dhigatay. Safaaradda Turkiga aan wacayaa, waa ku report garaynayaa. Mar dambe adiga oo communityga wax weydiinaya haddaan ku arkana, waa lagu xiraya, boliisna waa kugu yeeraya." Qofkii waa cararay, gaarigiisuu galay. Anigii gaarigayga intaan u socduu dhaqaaqay, wuu cararay. Anu markiibaa iigu dambeysay. Shale yaa nin walaalaha ka mid ah masaajidka wuxuu igu yidhi, "Salaaddii waxaan kusoo tukaday masaajidkan 27ka iyo Bloomington, Mercy, masaajidkan halka haa ya Masjid Araxma, haa, meeshaasaan ku tukaday," buu yidhi. Marka ninkaas waa ninaan saaxiib nahay oo aniga sheekadan hadda ka hor oga sheekeeyey, tilmaanta ninka iyana waa siiyey. Wuxuu yidhi, "Isla ninkii aad ii tilmaantay oo haweenaydii iyo labadii ciyaalkii wata baa parkingka ugu qabtay. Sidii buu iila hadluu yidhi, aad tilmaantaad ii tilmaantay." Katukii buu soo bixiyey, wuxuu yidhi, "Waa kanaa hoo, gaas la'aanan ahay, gaas isii, dumar iyo waxaa, muxuu ah, qoftan haweenka iyo ciyaalkii ila socdaan." Anu marka waan gartay yidhi, markiiba waan ku qayliyo, waan canaantay, indhahan ka galay buu yidhi, wuu iga carar buu yidhi.
Culimmada, insha Allahu tacaala, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas loo istaago. Communitygu waa dhiban yahay, dhinac walba weerar baa nooga socdaa. In dadka la wacyigeliyo, idinkuna aada isgaarsiisaan oo qof waliba uu gaarsiiyo.